Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahas ugulashiisa un ku hadlayna awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaaga xaalkoodu siduu yahay, yaa dhibanaa, yaa lorkeena, yaa la dulmiyey. Waxaynu joognaa xilli dadkanaga 20 20 loo dilayo, darashadaha qori sabana laga gelinayo, ninkii qoriga sabankaa u dirana uu Bakistaan u tacsiyeynayo, waa Xasan Talo Xume. Xilli waxaynu joognaa kuwii Mahad Maxamed Salaad markuu Fahad Yaasiin iyo Farmaajo bursanayeen ku difaacay lambar 4 iyo Tarbuunka, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay meesha u dhow, haddii Ilaahay ku roon yahay lambar 4 iyo soona Tarbuunka kuwii ku difaacay, kuwii ku dhintay, Ilaahay og yahay kuwii ku dhintay ilmahoodii in sabana darashada looga gelinayo. Xilli waxaynu joognaa kala sarraynta iyo dullinimada iyo ilhaanada iyo isfaquuqa iyo isnaca iyo qabiilka sida loo dullaysanayo beesha Habargidir wax lagu cabiro aan la oqoon. Xilli waxaynu joognaa kuwii lacagta yar helay ee Ilaahay faqriga tusiyey markii hore, kadibna xoogaa lacagtaa siiyey ay dhibaataynayaan. Walaalkay Mahad Bashiir Wadaad oo ah nin cayr oo yabadhaalaa, Cali Daahir oo ah nin cayra oo saaxiibkeeya oo Habarijiya, Ina Xaashi Garuun oo nin Ayaanla cayra, wasiirkii niicda ah ee Beko oo saaxiibkay ahaasna oo yabadhaalo, raggaas ayakaa ayaa dadkanagii inay laayaan u soo watay guuto nabad sugida iyo guuto Haramcada iyo guuto boolisa. Rag iyo dumarba way laayeen. Galabtay la yimaadeen inay dhahaan qofkii dhintay 25,000 aan dhiibaynaa, meydka falantijeerka ku jira hala duugo. Waa gartay Macalin Mahdi, waxaad qaadatay in dembigaas ay dowladdu gashay, waa gartay. Dhanka kalena waxaad leedahay dhaawacii iyo kuwii soo haray adiga iyo Tima Dheere iyo Mahad Salaad waa soo xiraynaa. Tolbeelay waa cidan ugaas lahayn, nabadoon lahayn. Waxaan rabaa mid inaan idhaahdo, nin Boos la yidhaahdo oo nin macno badan aan ahayn ayaa wuxuu yidhi: Sacad waa laynay oo Reeholowla waa laynay oo Seybiyaano waa ku tumannay oo annakoo macallin dhib laba way iska tagnay. Mooryaan ayaan laa, mooryaan ayaan laa, laba marowna toogta annaka Habargidira. Mar taariikhow noo sameeye blackmailina oo ah taariikh 50-ka sano soo socota lasoo xigan doono oo ah dabdamiska wixii ka dhacay, kuwa Sacad way iska qoslahayn, ma ogaba. Mar labaad waa noo gafay oo wuxuu yidhi mooryaan ayaan laa. Macallin dhiblaaw anu waxba ka sheegi maa, laakiin ma aqaano taariikh ay leeyihiin, ma garanayo. Balse waxaan rabaa inaan kuu sheego, Boosow, ree Ayaanle waa halqooqa Habargidir, waa halqooqa Hawiye, waa nimankii 63dii bareeray, waa nimankii bareeray xilli kastoo adag, waa nimankii bareeray, waa nimanka haddeertan idinbirre jabiyey, waa nimanka yidhi Tarbuunku Siinay maahan, waa nimanka yidhi waa nala baryi karaa, ma ahan niman inta saban soo qaato isku masawiraya. Hal nin oo dagaalayo oo Habargidira oo cayra ama ree Ayaanlaa, Boosow, ma aragtay oo masawir laga qaadayo? Dagaalka ugu masawirta ee sabanka meelaha lala istaago ma naqaan annagu. Waa ka xumahay magaca Hawiyo la sheegaya inaan ka wada mid noqonno. Geerida Ayaanlaa karoon gaal la soo dilay. Mar haddaan genaya ii la dilin, garab yarow xaysle iska gowrac moogiye, Hawiyo goolkufaan maayo. Adigu Abgaalaa ka sii tahay, Wacayslaa ka sii tahay, Macalin Dhiblaa waa ka sii tahay.
Adigaana maagay. Marka hore waxaan rabaa tolkay Sacad inaa idhaahdo, tolow, arrinka ayada oo ninkaasu ku hadlay inaan ka dabaaqno waajibay nagu tahay. Waa marka hore marinkaas xun ilmahanaga dhalan doona ayaa horta loo soo qaadan doonaa. Waa inaad ku qasabtaan isagoo weliba dullaysan inuu xaal ka dhiibo gob say ahaa jirto. Waa sidaas. Laba walaalahay Habargediraa deganeed debdemiska 106 qoysoo cayraha deganeed, balse dharbaaxadii meeshaas nooga dhacday taariikhda waana loo soo qaadan doonaa 20-ka sanoo soo socota, waana nagu wada dhacday. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka isku karis wiil Xasan Sheekh Maxamuud uu adeer u yahay mawaalan yihiin mooryaanta ayaa la mawaalan yihiin. Macallin dhiblaabu waa cararee, mar macallin dhiblaabu ree ayaa la miyaa isku dagaala balaayay kula tagtay. Lax yahay laxdu dhashay, lax yahay laxdu dhashay, lax yahay laxdu dhashay. Sacad iyo ayaanlaa wax dila ama Saleebaane fiiri daarooda annaka na yaqaana gun yahay guntu dhashay maxooga ka dharagtay. Waxba ka sheegi maayo anuu macallin dhiblaawe maalinkeed iyo waktigeed iyo maraan xil qabto iyo digasheed Allahna gaarsiiyo. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo tolkay Sacad in la yidhahdo ree Hilowlaanba soo cunay wiil yaroo haddii Ilaahay kurinay aabbihiis Ismaacato uu garaabada ka daba cuni jiray, asaguna haddii Ilaahay kurin yahay wax aan ku sheega ma aqaan, kaas waa ku dambaabayaa. Balse waxaan rabaa inaan dhaho karaamada Sacad ee loo gafay waa karaamadayda. Sacadna waxay ka qaadayaan Gaalkacyo birmada Xasan Sheekh yay ku xumaynayaan birmada Xasan Sheekh baaba. Waryaa Sacadow, waxaa idiin sheegayaa waxaa idinku dhacaya oo ilhaanaa. Waxaan rabaa sidoo kale walaalahay Sacad, waxaan rabaa inaan dhaho kursigan uu Fiqi ku fadhiyo waa wada leenahay. Fiqi wuxuu soo qoray xubnaha mucaaradka ah iyo wixii yaraa ee ka dhacay tarbuunka. Fiqi dababuurow, Fiqi dababuurow, marka dabada xabad kaaga dhacdo, dabadaada markay xabad ku dhacdo ayaan dhihi doonaa wax weyn maahee dabada Fiqiyay ku dhacday. Fiqiyow, waa nagu digatay, kursiganagana waa ku fadhiisatay, 60 jirna qabri waa ku baratay iyo tumasho. Karaamada Allah kaa qaado Fiqiyow, Ilaahay karaamada ha kaa qaado, Ilaahay karaamada ha kaa qaado, Ilaahu karaamada ka qaad Fiqi. Balaayay kula tagtay daban buuran. Nasab maahan, nasab maahan, mana xigo caro Ilaahay ha ku dhacday. Fiqiyo, wixii tarbuunka ka dhacay buushash dad shacabuu degan yihiin, kamriga lagu cabi jiray, dan guud maaha, Horseed banooniyaa lagu dheelaa, banooni dhul dowladeedoo macno leh oo wax lagu qaban jiray maahan. Kooxa qamriga ku cabi jirtay, banooni ku ciyaari jirtay. Adeerka Caydiidaan ku difaacnay, Habargidiraan ku difaacnay, gaalaan ku difaacnay, Amxaaraan ku difaacnay. Wixii meeshaa ka dhacay inaad ka aamusto waad lahayd, inaad difaacdana waad lahayd, laakiin inaad nagu digato Fiqiyow ma aadan lahayn. Balse waxaan rabaa inaan u sheego walaalayaal sida nolola dhaqmay oo shakhsiyaadka Habargidirta ay noola dhaqmeen inaan u xisaabino waay. Mahad Maxamed Salaadow, ragaa kuu gurmaday, adiga ku ilaaliyey, calooshaada iyo baridaada ilaaliyey, waa guulaysatay. Raggii ku ilaaliyaad wax ka dilaysaa, waxaad iska dhigaysaa nin qabardaaran waxba ogeyn. Mahadow, ina Xaashi Garuun, wasiirka niicdaa ee Bako, Cali Daahirka saaxiibkeeyo Habarajiyo kula shaqaynayay, Bashiir Wadaadka iyo Badhaalo, ina Macalin Maxamuud, sow kuwii haddeertaan Maxaas tagaaya ma ahayn oo ciidanka ceyr aruurinaya? Sow kuwii adiga kuu shaqeeya ma ahayn? Seedan u ogeyn? Maanta waxaana laka gadayo waxaa ka daran sida caqliganaga loo caayayo. Hadda kuwii Gurceel iyo Dhuusamareeb ciidanka ka aruurinayay ee Maxaas tagayey ee Rogomay horkacayey Ee lacagta dhiibaayey soo intaan maahan. Ma waxaad ugu abaalgudday markay Maxaas tageen inay boqolaal qoys oo cayra barakiciyaan oo laayaan oo sabanala dhacaan, kadibna aad qabardaar iska dhigtid? Mahadow, Ilaahay ma hadlo, Ilaahay ma hadlo. Nimaa waxaa la yidhi Ilaahay ma hadlo, cunugan adaa naagta ka dhalaa la yidhi, uurkaan adaa u yeelay, waanay kugu masabidatay. Ilaahow ma hadashido, Ilaahow ma hadashido. Mahadow, Xasan 7 biloodaa u hartay, adduunkuna saan u isaga dabureegayaa, maalin walbana waa laysu baahanayaa. Ilyaas xaflad iyo baashaaluu ku jiraa. Ninkaad noo keentay iska bax, adigu Mariixaan aad xagga warwareeg. Kuwa adigu kuu shaqaynayena qaraabada barakiciyaa tiri, baabuur nabad sugidoo daliig talamaan waa u soo dirtay. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Macalin Mahdi. Macalin Mahdiyow, 10 saac habeennimaad ciidan soo dirtay, taleefonkana waa dansatay. 9 saacadood taleefonkaagu waa dansanaa, waa la soo afjara had islahayd. Ilaahay waa diiday. Ciidankaagi hore waa u dhaqaaqi waayeen, gayr hore waa u geli waaye. Dhowr iyo toban wiil dhash ishay ka bixinayaan. Waxaan rabaa inaan dhaho halkan inaan uga mahad celiyo dumarkii Habargedir ee xaafaddaa degganaa ee ciidanka garab istaagay. Gabdhahaas waxaan rabaa inaan dhaho waa gabdhihii mujaahidiinta ahaa ee karaamada Habargeda ilaali jiray. Waa gabdhihii tarbuunka Caydiid markuu istaago u soo bannaan bixi jiray. Waa gabdhihii Amxaare markaan la dagaalaynay dhaawacayna qarin jiray. Waa gabdhihii goobta ahaa, ilaalinay nooga baahan yihiin. Dhalinyaradii waxaan rabaa dagaalashay inaan idhaahdo ha ka cararina gabdhihiida hadday barqa isdiiranayso. Waxaan rabaa inaan idiin sheego 1963 4 niman ayaan la cayraa waxay dileen ugaaskii Mareexaan iyagoo u aaraya Salaadboy. Shirkaatiyay noqdeen. 83-kii ayaa layidhi waa shirkaatiga waa ka baxeen, macsalaamo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego walaalkay Axmed Dhagajuun oo soonda ku jirto oo caloosha ka qalan oo baabuur aan dhex geliyey yaalla meesha la dhihi jiray Daalo, meesha dowladda u saaran tahay, dhinacaana Amxaara ka socoto, intana Maryacalas ka socoto, oo baabuurku dhex jiro oo soonda ku jirto, meelaan dhigna aan lahayn ayaan u soo joognay. Ragga dhaawacaahuna ayagoo qaar soondada wataan ay lugeynayaan. Saaka aakiyaala haysataan wiilasha ree Ayaallow iyo Cayrow. Waxaan rabaa inaan dhaho Cayrka jooga meesha la dhihi jiray Ciise Qodax, tolow walaalihiin ha fiirsanina, waa la guulaysanayaaye, ha layska qaado wahabka, laydinma kala jeclee, waa laydinka leexanayaaye, waa doqonnimay, ha fiirsanina. Aan u soo noqdo kuwa kale oo Cayrka oo ama Habargedirta. Walaalayaal, waxaan joogay Wallaweyn, nin la leeyahay Carabey, Carabey Sheekh Xuseen oo reelolaha oo muruqa saale. Wallaahi bilaahi tollaahi, aniga wiil Habargidir muruqa intay ku geliyaan kugu qabana waa Siyaad Barre. Ninkuu saa leeyahay waa nin Daarooda, bab waanu ku dhufanayay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladdii Siyaad Barroo jirtaan rag maya dhihi jireen guntan guntu dhasho Kaaraan ka timid oo ceelka qabta oo dhagaha la idiin qabtay iska diida. Miranaayana waddaa loo dhisaa, jidka warshadana waa burbursan yahay, xaafadaha anagu waa baaba, cashuurtaa nala ka qaadaa, Mungaaboo saddex nin ka soo ciidmin ayaa naloo dhiibayaa, Xasan Korow naga dilayaa, subax walba masaajiduu nooga soo dhaaranayaa, ilmihiisu waa nagu diganayaan. Qoorqoor Dhuusamarabuu fadhiyaa oo iska leeyahay. Qoorqoorow, kuguma haysano xilka Galmudug ee waxaan kugu haysanaa matalaad xumo. Waxaan kugu haysanaa inaad awoodi weysay xuska Galmudug ee magaalada Muqdisho shacabka jooga ay kuu istaageen dal iyo dibadba, inaad dhahdid xuskayga ayadoo uu soco dadkayga maxaa la weeraray, ma kartid.
Naftaada u naxdaa. Sidaa awgeed hogaamiye maahid, failed ayaa tahay. Weli waa ku ixtiraamayaa, maalmihii xafladdaa lagu jiraa, balse waxaan rabaa inaan ku dhaho waxaan kaa doonaynay ganacsato Habargidira oo Hobyo dhisanaysa, iyo ganacsato Habargidira oo jidka Dhuusamareeb Gurceel dhisanaysa, iyo ganacsato Habargidira oo aeroboorka dhisaysa, dhul laga siiyo Dhuusamareeb ee aan wax lacag weli la siinin ayaad horta ku faanaysaa. Waa saaxiibaday raggaas oo dhan, ma diidani, laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxa aan doonaynay waa prestige iyo karaamo ee niman saaxiibadayo Som Construction la yidhaah boosas Dhuusamareeb ku yaalla la siiyey, 2 milyan lagu qiimeeyey, ayaguna had ilaa 3 milyan sii marayaan, qandaraaska talana lacagta aan laga keenin, iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel inta u dhexaysa dadka dhisanaya oo baabuurta 20 20-ka laga qaado ku dhisaya, iyo Hobyo ganacsatada Habargeed oo lacagta aruurisay inaad noogu faantid. Aad baan ugu xumahay. Live-ka aan ka soo baxo hadda kusoo wac, live-aan ku jiraa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Qoor Qoor waxaan rabnaa annaka Caydiid aeroboor nooma dhisin, garoon diyaaradood nooma dhisin, nooma dhisin waddo, dhaxal noogama tegin, laakiin wuxuu ilaalin jiray karaamada gabadha Habargidir. Dadka karaamadooda in la ilaaliyaa rabnaa. Qoor Qoor, adna kursiga inaa ilaashataa rabtaa. Sidaa awgeed iska sii joog inta Galmudug lagaala wareegaya, laakiin ma qaadi kartid Habargidir, ma qaadi kartid, ma awoodid inaad qaadid. Qabiil miisaan leh, quality badan, shacab qiimo badan leh ma hogaamin karo nin taygiisa dabayshu waddo iyo socsocodkiisa keliya ku mashquulsan iyo gabar TikTok ka hadlaysa. Soomaaliya madaxweyne ka rabnaa annagu. Qofka Habargedirta ee Galmudug madaxweynaha ka noqdaahu, wallaahi Soomaaliya uu madaxweyne ka noqon karaa, laakiin shaqaalanimaa tahay. Sidaa awgeed insha Allahu biayi dariiq Galmudug lagaaga fuji karo waa lagaaga fujinaa, laakiin iska sii joog walaalkii jira. Haddii Ilaahay ku roon yahay Galmudug gacanta ku haay, laakiin ma astaaheshid gabdho inta rooseeto u gadid inaad dhahdid isoo dhaha Qoorqoor ma fiicno. Fiiri, waxa fiican adiga maaha, waxa fiican waa waxa ilaaliya shacabka magaalada Muqdisho. Cali Guudlaawe inuu Habargidirta guryaha iga bixiya dhaho oo lafta gale iga bixiya dhaho, adiguna aad difaaci weysid, mise Salabaan keliya difaacdaa? Aad baan ugu xumahay. Waxaan rabaa inaan dhaho macalimaadiyow, shirka hore ofishaal anaa dega, Salebaan waa cayr, oo haddii Ilaahay ku roo yahay wasada sigaarka taraqa Salebaan waa cayr, oo haddii Ilaahay ood weyne Salebaan waa cayr, meesha igama jiraan. Laakiin inaadan 100 qoys oo Salebaan weerari karin ee maalin kasta 100 qoys oo cayr aa weeraraysid, 50 sano ha nagu qaadato, waa kugu dakanaynaynaa, waa kugu dakanaynaynaa. Kursigana waa wada leenahay, mana aadan ugu ixtiraamin. Keliya buurow, bal oday Kaaraan jooga hanaaga kaa difaaco haddii Ilaah yidhaahdo. Adiga keliya buluq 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 ka siinaa. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waryaa, aan kala xishoonno. Haddaan Habargidirnahay, aan kala xishoonno, aan kala xishoonno, oo kuwa xilka haaya, walaalayaal, kuraasradaa ku fadhisaanana ixtiraama. Waxaan rabaa ninka laleeyahay Tima Dheero, Habarjiye baadiya ka yimid. Tima Dheerow, Xamar ma aadan joogi jirin, raggaa Xamar difaacday, baadiyaa ka timid, haddaad magaalo soo gashay, shan nimoo cayr haad xirtay, cagaftii joogsan weysaa mar bay ceeb la kulantaa. Niman cayra iyo niman Saleebaana iyo niman Sacada ayaa cagaf ku gubay Ex Control Sonakey. Sacad waa badbaadsadeen kuwoodii, Saleebaanna waa badbaadsadeen. Layfaan ku jiraa. Saleebaanna waa badbaadsadeen. Shan nimoo cayra oo laba curyaamiin tahay ayaad cayrnimo ugu yeertay. Markay kuu yimaadeenna waa xirtay, soondaa ku jirta, fadhigay ku kaadiyaan, waa googo'een. Waa Habareeji, Reecaalin iyo Sabuux. Reecaalin iyo Habareeji iyo Sabuux, Tima Dheero waa ku dekanay waayeen.
Saakay kuwii kale.